Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaadna kusoo dhawaataan wararka kooban oo ku saabsan Soomaaliya iyo weliba dalalka dariska la ah, xurgufta siyaasadeed ee u dhexeysa dowladaha qaarkood ee Soomaaliya saaxiibada la ah. Hase haatee intaan si toosa usii gudagelin, haddii aad channel ku cusubtaa, subscribe, sii share garay, like-na soo saar si aad ay inoogu soo biraan saaxiibo adiga kula mid ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku hanjabay in uu wuxuu ugu yeeray cadowga Itoobiya ay kala daadin doonaan midba mar, xilli ay kasii darayso xiisada gobolka ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa hadalkani ka sheegay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta qowmiyadda, waxaana uu ka codsaday dadka Itoobiyaanka ah inay isu yimaadaan oo ay u midoobaan nabadda, danta qaranka iyo weliba in ay mid noqdaan. Xafladan ayaa sanad walbana la xusaa laguna soo bandhigaa guulaha. Xuska sanadkan ayaa lagu qabtay magaalada Hosaina ee bartamaha dalka Itoobiya, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo weliba marti sharaf kale. Ra-iisul wasaare Abiy lama maqal cid uu ula jeedo cadowga, sida lagu arkay muuqaalada lala wadaagaya warbaahinta gudaha. Si kastaba ahaatee, saraakiisha Itoobiya ayaa ereygan ku tilmaamay dalalka ay u arkaan in ay cadow ay ku yihiin Itoobiya dalal kala duwan oo Soomaaliyana daris la. Hadalkiisa ayaa yimid iyadoo ay sii xoogeysatay xiisadda kala dhexaysa Eritrea ee ku aadan sheegashada badda ee Itoobiya, xitaa kadib markii Itoobiya ay dhammaystirtay biyo-xireenkeeda Gerdi kadib 14 sano oo dhismo ah. Waxaa dhowaanba soo ifbaxday xiisadii Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badr Cabdilayti ayaa shirka Dooxa Forum ee toddobaadkan dhacay ka sheegay in dhibaatooyinka maanta ka taagan Soomaaliya ay u baahan yihiin taageero caalami ah oo isku dubridan. Waxaa jira kuwa isku dayaya in ay gobolka Soomaaliya ay ka dhigaan meel lagu tartamo, ayuu yidhi Badri Cabdilayti. Tallaabadan oo kale ayaa khatar gelinaysa midnimada Soomaaliya, waxaana ay deganaansho la'aan ay ka dhigaysaa gobolka Badda Cas, ayuu yidhi. Inkastoo aysan magacaabin kuwaasi, haddana dhowaanahan wadamada waaweyn sida Maraykanka, Ruushka iyo weliba Shiinaha ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyadooda Geeska Afrika iyo weliba dadaaladooda ku aadan in ay ku guulaystaan diblomaasiyadda. Maraykanka iyo Shiinaha ayaa magacaabay ergeygii ugu horreeyey ee gaar ah ee Geeska Afrika u qaabilsan. Dhinaca kalena, wasiir Badr Cabdilayti oo la hadlay BBC da ayaa u sheegay inaanay Itoobiya ay dib uga wada hadli doonin kadib 13 sano oo wadahadal ah oo aan wax midhodhal ah ka soo kordhin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo arrintaasi ka jawaabina waxa uu bayaan uu soo saaray uu si kulul ugu dhaliilay Masar inay isku dayso in ay abuurto dalal hoos yimaada Koonfurta Afrika.